Maamulka Galmudug oo magac ahaan fac weyn, balse egleelidiisa labada gobol ay ku beegnayd sannaddii 2015, waxa uu ka dhignaa su'aal taagan, maadaama uu la kowsaday khilaaf adag iyo wakhti siyaasadeed loo lambaaxad leh uu ka dhex jiray gobollada dhexe maamuladii ka jiray oo dhan. Xildhibaanada Galmudug ayaa 4-tii Luulyo 2015 Cabdikariin Xuseen Guuleed u doortay madaxweynaha Galmudug, iyagoona madaxweyne ku-xigeenna u doortay Maxamed Xaashi Cabdi, kadib doorasho ka dhacday magaalada Cadaado. Magaalada Dhuusamareeb oo dastuuriyan ahayd caasimadda Galmudug waxaa iyana ka socday howl taas la mid ah. Isla bisha gudaheedii ayaa iyadana lagaga dhawaaqay madaxweyne iyo afar madaxweyne ku-xigeen oo maamulkii Ahlu Sunna uu yeeshay, taasi oo ka dhignayd in magaalooyin isku dhow ay ka arrimiyaan maamulo isdiidan, mararka qaarna ay dhex maraan dagaallo toos ah. Rajabeelka bulshada Galmudug ragaadiyey oo ay sii dheereed dirir joogto ah, su'aalo siyaasadeed iyo hadallo aan sahlanayn oo warbaahinta la isu marinayay ayaa mar dambe sabab u noqday in xildhibaanada Galmudug ay mooshin xilka qaadisa ka keenaan madaxweyne Cabdikariin Xuseen Guuleed oo xaalad caafimaad ugu maqnaa dalka Indiya, xilkana hayay muddo 2 sano ah. Mooshinkan oo dood badan ka dhex dheliyey golaha baarlamanka, saameynna ku yeeshay howlihii maamulka, ayaa sabab u noqday in 26-kii Februari sannaddii 2017 uu warqad xilka tegis ah soo gudbiyo madaxweyne Cabdikariin Xuseen Guuleed oo markaa ku micneeyey istiqaaladiisa xaalad caafimaad darro oo isaga soo wajahday. Golaha baarlamaanka Galmudug oo islamarkaa guddi u saaray doorashada madaxweynaha cusub ayaa ku dhawaaqay qabsoomidda doorasho dhacday 3-dii Maarso 2017 oo Galmudug uu madaxweyne kaga noqday Axmed Ducaale Xaaf, kaasi oo khudbaddiisii koowaad ku sheegay inuu ahmiyadda siinayo heshiis lala gala Ahlu Sunna iyo in xal laga gaaray khilaafkii adkaa ee ka dhex jiray Galmudug iyo Puntland, kaa oo Gaalkacyo ka dhigay wakhtigaa aag colaadeed. 3-dii Diseembar 2017, madaxweyne Xaaf oo fulinayay ballamihiisii soona afjaray colaaddii Gaalkacyo ayaa Jabuuti heshiis kula gaaray madaxdii Ahlu Sunna, inkastoo madaxweynaha ay ku furnayd soo jeedin xilka qaadis ah oo xubno ka tirsan baarlamaanka ay ka keeneen, taasi oo markii dambe ay is-afgarad ka gaareen saaxiibadiisii xilalka sare ka hayay maamulka. Madaxtooyada Galmudug oo si rasmiya loogu raray magaalada Dhuusamareeb Janawari 2018 ayaa daahfurka dhaqangalka heshiiskii lagaga dhawaaqay 17-kii bishaasi, waxaana goobjoog ka ahaa heshiiska madasha lagu daahfurayey madaxda dowlad goboleedyada, saaxiibada beesha caalamka iyo madaxda dowladda federaalka. Inkastoo rajada reer Galmudug wakhtigaasi soo iftiimaysay una muuqatay in la gaaray mid ka mida waayihii lagu taamayey, markaa kadibna loo gudbi doono isku duubni, ayay dhanka kale ka furatay umuur kale. Reer Cadaado oo dhowr jeer tabashooyin ka muujiyey qaabka loo wajahay isbedelada ayaa aakhirkii ku dhawaaqay dhismaha madaxweyne kale bishii Oktoobar 2018, waxaana xaaladdu mar kale u ekaatay ijiid aan ku jiido. Madaxweynaha Soomaaliya oo xaaladda soo farageliyey ayaa ka hor go'aanka reer Cadaado waxgaradka Cadaado u sheegay in xarunta baarlamaanka Galmudug ay noqonaysa Cadaado, iyadoo hadalkaana dhowr jeer uu xoojiyey madaxweyne Xaaf, walow uusan noqon mid ay dhaqangeliyeen madaxda Galmudug.
Dadka reer Cadaado, shacabka reer Cadaado, walaalahayo, waa horeyna waa u wada hadalay, wax walbana waa ku wada hadalay, wax dhibaato naga dhexeeyaana ma jirin. Ballanqaayadeenu, ballanqaadyadii hore aan ballan qaadnay waa ku taagnay, waana ku taagannahay, laakiin waxaan leeyahay ka ilaaliya Cadaado inay noqoto god waraaboo laga soo duulo.
Horraantii Oktoobar 2018 waxaa mar qura soo shaacbaxay mooshinno ay kala keeneen xildhibaanada baarlamaanka Galmudug oo saldhig ka kala dhigtay magaalooyinka Dhuusamareeb iyo Cadaado, kuwaasi oo sheegay inay xilalkii ka kala qaadeen guddoomiyaha baarlamaanka, ku-xigeenkiisa iyo sidoo kale kuwa sheegay inay xilkii ka qaadeen madaxweynaha Galmudug. 9-kii Oktoobar xildhibaanada qaar ee ku sugan magaalada Dhuusamareeb ayaa guddoomiyaha baarlamaanka u doortay Sheekh Ismaaciil Cabdulle, iyagoo soo jeedin kalsooni kala laabasho ahna ka keenay madaxweyne ku-xigeenkii Galmudug, taa oo meelmarinteedii kadib goluhu uusan dib u dooranin madaxweyne ku-xigeen, kana dhigan in Galmudug aysan lahayn madaxweyne ku-xigeen tan iyo dhammaadkii sanadkii hore, sida ka muuqatay go'aankii baarlamaanka uu gaaray. Madaxweyne Xaaf oo howlihiisa sii watay ayaa 13-kii Oktoobar 2018 soo dhisay 25 wasiir oo aan lahayn wasiirro ku-xigeenno, kuwaasi oo baarlamanku uu ansixiyey 21-kii Nofembar 2018. Dhammaan marxaladaha oo sidaa ku socda waxaa isna jiray khilaaf xooggan oo ka dhex aloosmay dowladda federaalka iyo maamulka Galmudug, iyadoo madaxweyne Xaaf dhowr jeer dowladda u jeediyey dhaliilo adag.
Madaxweyne Xaaf oo caasimadda Galmudug ee Dhuusamareeb 14-kii bishii koowaad ee sanadkan ka ambabaxay kana qaybgelayay caleemasaarka madaxweynaha cusub ee Puntland Deni ayaa Gaalkacyo ku soo laabtay 31-kii bishii hore, waxaana uu halkaa ka sheegay in ay dowladda isla soo gaareen heshiis is-afgarad ah, laguna dhawaaqay waxa uu ugu yeeray xabad joojin.
Shir khayr qabuu ahaa, waxyaalo badan baa lagu daaweeyey. Annaguna kolley qolyahayagii maamullada oo xoogaa dowladda xillitu ka dhexaysana waxaan maaragtay kolley iclaaminay xabad joojino. Yaa waa hawshu, waa xabaddii waa la joojiyey, wixii kalena hoos baa looga hadli doonaa.
Iyadoo xaaladdu halkaa ku suntan tahay ayaa 31-kii bishan war uu soo saaray wasiirka arrimaha gudaha iyo dib u heshiisiinta dowladda federaalka, Injineer Cabdi Maxamed Sabriye, lagu sheegay in Galmudug la joogo wakhtigii ay ka dhici lahayd doorasho loo dhan yahay, taasoo qorshaheedu dowladdu bilaabi doonto ka hor bisha saddexaad, ballantuna tahay in sanadkan ay dhacdo doorashada Galmudug. Madaxweyne Xaaf oo Gaalkacyo kusii sugan ayaa warbaahinta u sheegay in dowladdu weerar ku tahay Galmudug, sidoo kalena aysan tixgelinin dowladdu ballamihii hore loo gaaray. Haddaba dad badan ayaa isweydiinaya isbeddelada ku yimid hadalka madaxweyne Xaaf isla bil gudaheed iyo sababta ka dambaysa in madaxweynuhu saldhig ka dhigta Gaalkacyo isagoo caasimadda ka maqan muddo 44 cisho ah. Si taas la mida, isweydiin kale ayaa shaki gelinaysa wakhtiga u dhiman madaxweynaha, maadaama maalmo qura ka dhiman yihiin sanad guuradiisii labaad oo ku beegan 3da Maarso, sidoo kalena ay dhowdahay 4 sano guuradii ka soo wareegatay aas-aaskii golaha baarlamaanka Galmudug oo ku eg 30-ka Juun, markaasoo dastuurka Galmudug uu qeexaya in lasoo dhiso golo baarlamaan oo cusub. Haddaba madaxweynaha Galmudug oo waraysi lala yeeshay hore loogu weydiiyey wakhtiga u dhiman ayaa bixiyey jawaabtan.
Adiga waxaa lagu doortay 2 sano. Labadii sano sanad hadda wuxuu kaaga baxay dib u heshiisiin, sanad baa ku haray.
Yaa ku yiri 2 sano doortay?
2 sano iyo bar.
Yaa kuu sheegay adiga? Xagee ka keentay?
Meeqaa lagu doortay adiga?
Sharcigaa ka akhrisa adiga?
Meeqaa lagu teeramka hadda Cabdikariin Guuleed inta u dhinaad ayaa kadib doorasha la qabanaya.
Dadku ma ogtahay? Maya, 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 waxaas maya. Anigu madaxweyne ku-xigeen ma ahi, dhaxlay jago anigu ma ahi.
Haye. Adiga teeramkaaga waa inta?
Aniga?
Hadda teeramkaaga.
Aniga teeram dastuurka akhri, marka dastuurka akhriso waxa ku yaal ku camal falada.
Maamulka Galmudug oo magac ahaan fac weyn balse yegleelidiisii labada gobol ay ku beegnayd sannaddii 2015 waxa uu ka dhignaa su'aal taagan, maadaama uu la kowsaday khilaaf adag iyo wakhti siyaasadeed loo lambaaxad leh uu ka dhex jiray gobollada dhexe maamuladii ka jiray oo dhan. Xildhibaanada Galmudug ayaa 4-tii Luulyo 2015 Cabdikariin Xuseen Guuleed u doortay madaxweynaha Galmudug, iyagoona madaxweyne ku-xigeenna u doortay Maxamed Xaashi Cabdi kadib doorasho ka dhacday magaalada Cadaado. Magaalada Dhuusamareeb oo dastuuriyan ahayd caasimadda Galmudug waxaa iyana ka socday howl taas la mid ah. Isla bisha gudaheedii ayaa iyadana lagaga dhawaaqay madaxweyne iyo afar madaxweyne ku-xigeen oo maamulkii Ahlu Sunna uu yeeshay, taasi oo ka dhignayd in magaalooyin isku dhow ay ka arrimiyaan maamulo isdiidan, mararka qaarna ay dhex maraan dagaallo toos ah. Rajabeelka bulshada Galmudug ragaadiyey oo ay sii dheereed dirir joogto ah, su'aalo siyaasadeed iyo hadallo aan sahlanayn oo warbaahinta la isu marinayay ayaa mar dambe sabab u noqday in xildhibaanada Galmudug ay mooshin xilka qaadisa ka keenaan madaxweyne Cabdikariin Xuseen Guuleed oo xaalad caafimaad ugu maqnaa dalka Indiya, xilkana hayay muddo 2 sano ah. Mooshinkan oo dood badan ka dhex dheliyey golaha baarlamanka, saameynna ku yeeshay howlihii maamulka, ayaa sabab u noqday in 26-kii Februari sannaddii 2017 uu warqad xilka tegis ah soo gudbiyo madaxweyne Cabdikariin Xuseen Guuleed oo markaa ku micneeyey istiqaaladiisa xaalad caafimaad darro oo isaga soo wajahday. Golaha baarlamaanka Galmudug oo islamarkaa guddi u saaray doorashada madaxweynaha cusub ayaa ku dhawaaqay qabsoomidda doorasho dhacday 3-dii Maarso 2017 oo Galmudug uu madaxweyne kaga noqday Axmed Ducaale Xaaf, kaasi oo khudbaddiisii koowaad ku sheegay inuu ahmiyadda siinayo heshiis lala gala Ahlu Sunna iyo in xal laga gaaray khilaafkii adkaa ee ka dhex jiray Galmudug iyo Puntland, kaa oo Gaalkacyo ka dhigay wakhtigaa aag colaadeed. 3-dii Diseembar 2017 madaxweyne Xaaf oo fulinayay ballamihiisii soona afjaray colaaddii Gaalkacyo ayaa Jabuuti heshiis kula gaaray madaxdii Ahlu Sunna, inkastoo madaxweynaha ay ku furnayd soo jeedin xilka qaadis ah oo xubno ka tirsan baarlamaanka ay ka keeneen, taasi oo markii dambe ay is-afgarad ka gaareen saaxiibadiisii xilalka sare ka hayay maamulka.
Madaxtooyada Galmudug oo si rasmiya loogu raray magaalada Dhuusamareeb Janawari 2018 ayaa daahfurka dhaqangalka heshiiskii lagaga dhawaaqay 17-kii bishaasi, waxaana goobjoog ka ahaa heshiiska madasha lagu daahfurayey madaxda dowlad goboleedyada, saaxiibada beesha caalamka iyo madaxda dowladda federaalka. Inkastoo rajada reer Galmudug wakhtigaasi soo iftiimaysay una muuqatay in la gaaray mid ka mida waayihii lagu taamayey, markaa kadibna loo gudbi doono isku duubni, ayay dhanka kale ka furatay umuur kale. Reer Cadaado oo dhowr jeer tabashooyin ka muujiyey qaabka loo wajahay isbedelada ayaa aakhirkii ku dhawaaqay dhismaha madaxweyne kale bishii Oktoobar 2018, waxaana xaaladdu mar kale u ekaatay ijiid aan ku jiido. Madaxweynaha Soomaaliya oo xaaladda soo farageliyey ayaa ka hor go'aanka reer Cadaado waxgaradka Cadaado u sheegay in xarunta baarlamaanka Galmudug ay noqonaysa Cadaado, iyadoo hadalkaana dhowr jeer uu xoojiyey Madaxweyne Xaaf, walow uusan noqon mid ay dhaqangeliyeen madaxda Galmudug.
Dadka reer Cadaado, shacabka reer Cadaado, walaalahayo, waa horeyna waa u wada hadalnay, wax walbana waa ku wada hadalnay, wax dhibaato naga dhexeeyaana ma jirin. Ballanqaadyadii anagu ballanqaadyadii hore aan ballan qaadnay waa ku taagnay, waana ku taagannahay. Laakiin waxaan leeyahay ka ilaaliya Cadaado inay noqoto god waraaboo laga soo duulo.
Horaantii Oktoobar 2018 waxaa mar qura soo shaacbaxay mooshinno ay kala keeneen xildhibaanada baarlamaanka Galmudug oo saldhig ka kala dhigtay magaalooyinka Dhuusamareeb iyo Cadaado, kuwaasi oo sheegay inay xilalkii ka kala qaadeen guddoomiyaha baarlamaanka, ku-xigeenkiisa iyo sidoo kale kuwa sheegay inay xilkii ka qaadeen madaxweynaha Galmudug. 9-kii Oktoobar xildhibaanada qaar ee ku sugan magaalada Dhuusamareeb ayaa guddoomiyaha baarlamaanka u doortay Sheekh Ismaaciil Cabdulle, iyagoo soo jeedin kalsooni kala laabasho ahna ka keenay madaxweyne ku-xigeenkii Galmudug, taa oo meelmarinteedii kadib goluhu uusan dib u dooranin madaxweyne ku-xigeen, kana dhigan in Galmudug aysan lahayn madaxweyne ku-xigeen tan iyo dhammaadkii sanadkii hore, sida ka muuqatay go'aankii baarlamaanka uu gaaray. Madaxweyne Xaaf oo howlihiisa sii watay ayaa 13-kii Oktoobar 2018 soo dhisay 25 wasiir oo aan lahayn wasiirro ku-xigeenno, kuwaasi oo baarlamanku uu ansixiyey 21-kii Nofembar 2018. Dhammaan marxaladaha oo sidaa ku socda waxaa isna jiray khilaaf xooggan oo ka dhex aloosmay dowladda federaalka iyo maamulka Galmudug, iyadoo Madaxweyne Xaaf dhowr jeer dowladda u jeediyey dhaliilo adag. Madaxweyne Xaaf oo caasimadda Galmudug ee Dhuusamareeb 14-kii bishii koowaad ee sanadkan ka ambabaxay kana qaybgelayay caleemasaarka madaxweynaha cusub ee Puntland Deni ayaa Gaalkacyo ku soo laabtay 31-kii bishii hore, waxaana uu halkaa ka sheegay in ay dowladda isla soo gaareen heshiis is-afgarad ah, laguna dhawaaqay waxa uu ugu yeeray xabad joojin.
Shir khayr qabuu ahaa, waxyaalo badan baa lagu daaweeyey. Annaguna kolley qolyahayagii maamullada oo xoogaa dowladda xillitu ka dhexaysana waxaan maaragtay kolley iclaaminay xabad joojino. Yaa waa hawshu, waa xabaddii waa la joojiyey, wixii kalena hoos baa looga hadli doonaa.
Iyadoo xaaladdu halkaa ku suntan tahay ayaa 31-kii bishan war uu soo saaray wasiirka arrimaha gudaha iyo dib u heshiisiinta dowladda federaalka, Injineer Cabdi Maxamed Sabriye, lagu sheegay in Galmudug la joogo wakhtigii ay ka dhici lahayd doorasho loo dhan yahay, taasoo qorshaheedu dowladdu bilaabi doonto ka hor bisha saddexaad, ballantuna tahay in sanadkan ay dhacdo doorashada Galmudug. Madaxweyne Xaaf oo Gaalkacyo kusii sugan ayaa warbaahinta u sheegay in dowladdu weerar ku tahay Galmudug, sidoo kalena aysan tixgelinin dowladdu ballamihii hore loo gaaray. Haddaba dad badan ayaa isweydiinaya isbeddelada ku yimid hadalka Madaxweyne Xaaf isla bil gudaheed iyo sababta ka dambaysa in madaxweynuhu saldhig ka dhigta Gaalkacyo isagoo caasimadda ka maqan muddo 44 cisho ah. Si taas la mida isweydiin kale ayaa shaki gelinaysa wakhtiga u dhiman madaxweynaha, maadaama maalmo qura ka dhiman yihiin sanad guuradiisii labaad oo ku beegan 3da Maarso, sidoo kalena ay dhowdahay 4 sano guuradii ka soo wareegatay aas-aaskii golaha baarlamaanka Galmudug oo ku eg 30ka Juun, markaasoo dastuurka Galmudug uu qeexaya in lasoo dhiso golo baarlamaan oo cusub. Haddaba madaxweynaha Galmudug oo waraysi lala yeeshay hore loogu weydiiyey wakhtiga u dhiman ayaa bixiyey jawaabtan.
Adiga waxaa lagu doortay 2 sano. Labadii sano sanad hadda wuxuu kaaga baxay dib u heshiisiin, sanad baa ku haray.
Yaa ku yiri 2 sano doortay?
2 sano iyo bar.
Yaa kuu sheegay adiga? Xagee ka keentay?
Meeqaa lagu doortay adiga?
Sharcigaa ka akhrisa adiga?
Meeqaa lagu teeramka hadda?
Dadku ma ogtahay?
Cabdikariin Guuleed inta u dhinaad ayaa kadib doorasha la qabanaya.
Maya, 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 waxaas maya. Anigu madaxweyne ku-xigeen ma ahi, dhaxlay jago anigu ma ahi.
Haye.
Ya.
Adiga teeramkaaga waa inta?
Aniga?
Hadda teeramkaaga.
Aniga teeram dastuurka akhri, marka dastuurka akhriso waxa ku yaal ku camal falado.
Si kastaba, Galmudug iyo xaaladdeedu halkeebay ku xasili doonaan? Ma dhab noqon doontaa in doorasho dhacdo sanadkan? Sideese dhinacyada oo dhan ugu qanci doonaan in loo dhammaado madasha dhismaha maamulka? Waa su'aalo ay muhiim tahay isweydiintoodu ka hor inta aan la qaadin tillaabooyinka ay dowladdu qorshaysay. Cabdulahi Warsame Roble, Somali News TV, Dhuusamar.